Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaado jaamacadda Green Hope oo ah jaamacadaha mid ka mid a jaamacadaha Soomaaliya ka howlgalo, kuwa ugu mugga weyn, ugu miisaanka culus, ugu tayada wanaagsan. Xaqiiqdii kolley saan dareensanahay, waxaad jaamacaddu furuuc ay leedahay sii kala aadi doontaan, laakiin ujeedka maanta aan iskugu imaanay waxay tahay in jaamacaddu ay idin soo dhoweyso, albaabada kuliyadihii iyo brograamyadii aad iska rajisgarayseen ladiin furo, daraasadana ay saas idinku bilaabato haddii Ilaah yidhaahdo, taasoo aan rajaynaa inaad adinkana usoo diyaar garowdeen. Tacliintu waxay leedahay maraaxil iyo stageyay martaa. Marka hadda waxaa ka soo gudubteen dugsigii sare, waxaa idiin bilaabmayo safar kale oo ah daraaso jaamacadeed, gaar ahaan qeybta koowaad oo loo yaqaano digriiga bachelor degree. Marka waa safar u baahan diyaar garoow. Xaqiiqdii cilmigu waa issaacidaa, wuu iskaabaa. Macnaheedu maaha inaadan xabo aqoonaa oo 12 sanaad wax soo baranayseen, laakiin skillkii iyo xirfadihii aad suuqa ugu shaqaysan laheedeen, meesha saxdaa ka baran laheedeena waxaa jaamacadda digriiga koowaad. Taas waxaa laydinkaga baahan yahay inaad u diyaar garowdaan, dhabar adeeg samaysaan. Waktigu waa iska seeftoo kale, uu dhammaanayaa. Waxaa laga yaaba hadda inaad is leedahay waa sanado badanaa kaa horeeyo, laakiin maantaba haddii laga sii jaro waktigii intiisa ma joogayaa. Sanad haddaa hal maalin laga jaro, waxa waa maalintaas waa kaa hartay. Marka semesterka koowaada idiin bilaabmi doono, kuliyadihiinii kala duwanaayo iska diiwaaniseen aa laidin kala qaybi doonaa, jaamacaddu waa idin kala qaybi doontaa. Waxaa safiiro idiin noqon doono, idin hagi doono ardadii aa kusoo degateen oo jaamacadda idinka soo horeysay. Runtii markii aad secondary ka soo baxdid oo jaamacad timaadid, waxaa kusoo biiraysaa environment kugu cusub. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaad noqotay qof maaragtay dhowaangal ah oo meesha ay ku cusub tahay. Waxyaabaha marka aad kaalmayso doontaan waxaa ugu horeeya ardada kaa soo horeysay inaad mataqaan su'aalo weydiiso oo ayagana wixii markaas kugu adkaada ay kaaga jawaabaan, ay ku saacidi doonaan. Xafiisyadii jaamacadaha oo furan ayagana, jaamacadda xafiisyadeedii, kuliyadda gaar ahaan aa ka tirsan tahay waxay leedahay dean. Aniga waxaan ahay faculty deanka oo management science, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, economic and management science. Marka fieldigaas macallimiinow le, kuliyaddaas xafiisay leedahay. Waxa uu noqonayaa ardaygii areadaas doortay meeshaasaa mataqaanaa u doonanayaa saacidaad iyo talo bixin. Caafimaadkii haddaad dooratay qaybihiisa kala duwan, kuliyado deanaa jiro oo hormuudye ay leedahay iyadana. Marka kusoo dhowaado jaamacadda Green Hope. Jaamacadda sideedaba, jaamacad marka la tago, waxyaabaha laga barto waxaa ka mid a knowledge, aqoon. Waxyaabaha kaloo laga barto waxaa ka mid a skills, xirfado. Waxaa laga bartaa discipline ama akhlaaq ama dhaqan. Intaba waxay kuu diyaarinayeen mustaqbalka community-ga iyo bulshada aada la noolaa doontid iyo suuqa aad shaqo ka raadsan doontid. Marka wax walbo idinku cusboonaado ama idinku cuslaado, jaamacadda howlwadeenadeeda kula soo noqdo, weydiiyo wixii dhibaato ah, ayagaa xallina insha Allah. Xaggiina waxaa idinka rabaa diyaar garoow oo ah inaad waktiga ilaalisid, sharciyada jaamacadaha iyo ruleska jaamacaddu, xafiisyada xafiiskaa ka tirsan tahay, kuliyadda idin sii doonto, inaad sharciyadaas u hoggaansantaan. Macallimiintu waxay idin sii doonaan awaamiir iyo instructiono, ayagana inaa mataqaanaa raacdaan aan idinka rajaynaynaa. Ma rabo inaan hadalkeed ku dheereeyo. Kusoo dhowaada jaamacadda Green Hope mar kale, waana idiin furan tahay jaamacadda insha Allahu tacaala. Wixii laga bilaabo maanta brograamyadiina kala duwanaada aadi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.